Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Mar kale kusoo dhowaada qaybtii toddobaad ee barnaamijkeeni taxanaha ahaa aynu ku eeginay sooyaalka Soomaali Bantuda ku nool dalka Maraykanka iyo nolosha waxa ay tahay. Toddobaadkii hore waxaynu barnaamijkeenii ee qaybtii lixaad daahfur uga dhignay inaan barnaamijyada soo socdo aan ku qaadan doono, haddii la idmo, dhaqankii hore iyo dhaqanka haatan jira, iyadoo aynu eegi doono, haddii la idmo, guurka iyo dhaqamada kala duwan ay u adeegsanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaali jareerta ah ee ku nool qurbaha, gaar ahaan wadamada Maraykanka iyo Kanada. Qaybtani toddobaad, waalidiinta ayaa waxa ay yihiin indhaha dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, waxaana jira waalid uu ku soo horjeedo in gabdhihiisa lagu guuriyo dhaqankiisii hore, dalkiisa uu ku guuriyo, iyo kuwa waxaa jira dhaqankooda haysta oo carruurtooda ku guuriya. Waxaana jira qoysas badan burbur ku yimid, taana waxaana keenaa qaabka laysugu guursado iyo heshiisada ay galaan labada qof ee isguursanaya, iyadoo markii hore guurkooda uusan ku taagneen dhaqankooda iyo diinta Islaamka. Markii aan leenahay diintooda, micnaheeda ay tahay in gabadhii loo sameeyo waxyaabo aan diinta Islaamka sal iyo raad ku lahayn, halka uu ka imaado dhaqan guur iyo diinta oo noqoto mid si laciif ah bulshada ay ugu dhaqmaan qaybaha kala duwan. Haddaba toddobaadkan waxaynu diiraddu saari doonaa hoolalka la kireeyo iyo qarashaadka ku baxa iyo cidda u baahan in qarashaadkaasi lagu kaalmeeyo. Waxaa jira hoolal fara badan oo la kireeyo. Hoolalkaas ayaa waxaa ku baxa qarashaad aad u fara badan oo haddii loo isticmaalo in dhaqanka ama loo isticmaalo cibaadada Ilaahi ay noqon karto in waxyaabo fara badan oo ku kaabi kara, haddii ay yihiin waalidiintaada kuwa dhintay ama kuwa ay nool yihiin, ay ku noqon karaan mid ajar iyo xasanaad laga heli karo. Hoolalka ayaa markii la kireeyo waxaa isugu tagaa gabdho iyo wiilal fara badan, kuwaas oo sameeya xaflad aad loo soo qurxiyey, iyadoo gabdhaha iyo wiilasha halkaas ay ku soo bandhigaan koobka ciyaar qaybihiisa kala duwan. Taana waxay ka soo horjeedaa diinta Islaamka, waxayna ka soo horjeedaa dhaqankii hore aynu haysanay. Haddaba waalidiinta qaybahooda kala duwan ayaa waxaa looga baahan yahay in ay carruurtooda, haddii ay ahaato gabadha ama u ahaado wiilka, ay ku wacyigeliyaan kuna dhiirigeliyaan, ayna baraan dhaqanka wanaagsan iyo diintaynu suuban ee uu markaasi Allah subxaanahu wa tacaala inoogu soo dhiibay Nebigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Goobaha lagu ciyaaro ama goobaha la kiraysto ee hoteelada ayaa waxaa ka muhiimsan in gabadha arooskeeda lagu dhigo un keliya gurigooda, halkaana la isugu keeno cilmu uldiin, sifa markaa gabadha iyo wiilka ay u fahansiiyaan xaqa ay gabadha ku leedahay ninkeeda iyo ninka xaq uu ku leeyahay xaaskiisa uu guursaday. Taana waxay markaasi kabi kartaa in gabadha iyo wiilka isguursanaya uu guurkooda uu hagaago, Allahna uu ka dhigo guri barakaysan oo cibaadada Ilaahay lagu dhisay. Balse haddii la kireeyo hotel ama la soo kireeyo fanaaniin ama la isugu keeno goobta haween iyo rag qaybahoodii kala duwan oo ajaaniib kale ah, in haddana diinta Islaamka, iyadoo la og yahay in aan nahay Islaam, haddana islaamnimadii xadgudubyo kala duwan lagu samaynayo, taas waxay ka soo horjeedaa dhaqamada suuban. Taana waxaa ku daliil ah arrimaha maanta na haystaa ama haddadan na haystaa, dhibaatooyinka aan la kulmno iyo qaxa iyo dhibaatooyinka kale ay la kulmaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool waddankii hooyo. Haddii ay ahaan lahayd in lagu dhaqmo dhaqan xun, ay ahaan lahayd in qof la Liido, ay ahaan lahayd in qof dhibaato laga sameeyo, ama ay ahaan lahayd in qof xoolo uu leeyahay lagu ganacsado ama laga xoogo, taas waxay keeni kartaa dhaqan guur, keeni kartaa masiibo dhanka Alle kuga timid. Daawadayaal, qaybtan toddobaadkan intaa haynoo joogto. Toddobaadka soo xiga qaybta sideedaad waxaynu ku dhegaysan doonaa qaybo kale oo aad u xiiso badan.